Tan iyo intii uu dagaalku ka oomaarayay buuraleyda Calmiskeed ee ay isku haleeleen maryacalasta beelaha Majeerteen iyo duulka afka duubta ee gawdiida boholaha iyo jararka, haddii laga tegi waayena gowraarka buuraha madow, waxa ay ku tiyaaqayaan ama ku talalayaan ciidamada halkaasi laga soo jebiyey ee isku dhafka ahi hadallo u badan qarow, dheelalow, aflagaado, qardoofooyin iyo meelka dhac laxaad leh oo ay ku sheegayaan in dabaadigii ka hadhay shuftadii buurahaasi alaakhaysaneysay ay usoo tallaabeen dhinaca Somaliland. Waa siday iyagu hadalka u dhigeen. Hadalkan ayaa muujinaya nacayb, caloolxumo iyo tahantoog ay kula ciirayaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la arkayay iyaga oo kor u qaadqaadaya bandiirado, lacago, astaamo, baadisooco, dhammaantoodba gacan ku rimis ah ama cantatab ah, kuwaasoo ay leeyihiin waa tan lacagtii Somaliland ee ay siteen, waa kan calankii Somaliland ee ay wateen, waa kuwan wadooyinkii ay soo mareen markii ay Somaliland ka yimaadeen, iyo waa tan taakuladii ay ka heleen Somaliland. Dhammaanba falalkaas iyo hadalladan kasoo yeedhaya maleeshiyada Puntland ayaa muujinaya jabka, halaaga, naafaynta, kaxaraga qaadashada, toocsiga, eryashada, baacsiga, barbariijinta iyo caydhsashada muggeeda dhaaftay ee ku dhacday jiridii weysada u biyeysatay inay soo salxaadhaan waxa yuurura buuraleyda Calmiskeed iyo cawaankeeda. Qolyahaas biirobiirada ah, islamarkaana isugu dhafan kuwo lagu sheegay ciidamadii Puntland iyo gocasayaashii laga soo miidhay beelaha Majeerteen, ayaa ka mid ahaa duulkii kal hore ka dagaalamayay magaalada Laascaanood, isla jeerkaasna lagu keenay waxay ugu yeedheen hiil walaal, iyaga oo degel laga hayaamay oo qaniin badan ka yeelaya magaaladii bashbashka iyo barwaaqada ee Laascaanood, taas oo la ogaa in caanaha la qubay oo biyaha lagu dhaamiyey, sidoo kalena ay ka dhacday kabtay meeday. Weli halkaad nagala socotaan waa Cirjiiro TV. Wararka ka soo baxaya geyga Azerbaijan ayaa tibaaxaya inay Eritrea magangafacday hanti ay leedahay dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijan ayaa sheegay inay Eritrea si toos ah ula wareegtay markab laga soo caleeyey meesiyada hubka ee kala duwan, kaasoo ay lahayd dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Azerbaijan ayaa sheegay in hubkan ay Soomaaliya kasoo gadatay Azerbaijan, islamarkaana ay sidaas kusoo ambabixisay Azerbaijan. Wuxuu tilmaamay inuu Azerbaijan soo gaadhay war sheegaya inay Eritrea jidgooyo u gashay markabkaasi. Wuxuu tibaaxay inay layaab iyo fajac ku noqotay dowladda Azerbaijan waxa ay ku dhaqaaqday Eritrea. Wuxuu sheegay in goortii uu warkaasi soo gaadhay dowladda Azerbaijan uu halahala u yimi ceelka Asmara, islamarkaana uu weydiiyey waxa uu ku dhacay falkan foosha xun ee ay Eritrea ku tallaabsatay. Wuxuu intaas ku daray inuu madaxweynaha Eritrea hebelkay Isaias Afwerki uu si buuxda ugu sheegay in markabkan la guureynayay hubka iyo saanada kale ologa ah u qabsadeen gashi kaga maqan dheegan iyo Muqdisho, kaasoo gar iyo garow toona laga marin waayey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Azerbaijan ayaa tilmaamay inay tani tahay looma fadhi, isla jeerkaasna ay uga fadhiyaan maamulka Asmara inay geeso wadaan ama ay jid bixiyaan. Hase ahaatee, Isaias Afwerki ayaa ku adkaystay in markabkaasi iyo waxa saaranba qabi u haysan doonaan teer iyo inta ay Soomaaliya bixinayso gambooyinka iyo taanooyinka lagu leeyahay, taasoo uu ku tilmaamay inay kaga yeesheen tababaradii iyo carbintii ay Eritrea taaratay ciidamadii Soomaaliya ee halkaasi ciyoon ku sugnaa iyo weliba agabkii ciidan ee ay la qayaadeen, sida ay Eritrea sheegtay. Maarkan ayaa waxaa bixinayay jeeska loo yaqaano Gadar oo waxoogaa uskaga ah haysata, taasoo u ballan qaaday Soomaaliya inay ka dhiibayso ama ay ka bixinayso. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda Azerbaijan ayaa u sheegay Eritrea inaanu arrinku marayn geel laga qaaday Eritrea oo ay geel Soomaaliyeed u qaaday, balse ay tahay wax laba dowladood kala iibsadeen oo xeerka iyo xeegaanta carre edeg ku suntan, isla jeerkaasna markabkan hubka ahi damadooda yahay Azerbaijan teer iyo inta uu gaadhayo dalka Soomaaliya ee ay kala wareegayso xukuumadda ceelka Muqdisho. Wasiirka ayaa ku tilmaamay tallaabadan qaaday ama ay ku dhaqaaqeen ciidamada badda Eritrea mid u eg gef iyo meelka dhac aan hore dowlad kale ugu kicin.
Ugu dambayn, moorada Azerbaijan iyo Eritrea ayaa durba isu bedeshay mid aan salloonayn ama aansan bannaanayn, tiyo uu wasiirka arrimaha dibadda dalka Azerbaijan halkaasi kaga huleelay isagoo hulubsanaya oo harga madhan sida, isla jeerkaasna ay u dheer tahay cadho, dhirif iyo umal uu ka qaaday dhacdadan, isagoo hadalna kusoo gaabiyey inay Eritrea isla tegi doonaan geedka garta qaada ee carre eedeg oo ay xeerbeegta arrintooda garniqi doonto.